Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta warbixino kala duwanaa guddoomiyeyaasha guddi-hoosaadyada golahaasi guurtida Somaliland ka dhageystay. Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa guddoomiyeyaasha guddi-hoosaadyada golahaasi waxay warbixinahooda faahfaahin kaga bixiyeen xaaladda guud ee amniga dalka oo xilligani fiican, iyaga oo xusay in dib u eegis lagu sameeyo xeerka qaxoontiga. Mas-uuliyiinta wasaaradda dibudejinta Somaliland in ay ka shaqeeyaan sidii xeerkaasi baarlamaanka loo horgeyn lahaa si wax looga qabto dadka ajaanibka ah ee ku soo badanaya waddanka. Dhinaca kale, guddoomiyeyaasha guddi-hoosaadyada kala duwan ee Golaha Guurtida Somaliland waxay warbixintooda ku xuseen in la dardargeliyo adeegyada arrimaha bulshada, iyada oo hoos loo dhigayo qadarka lacageed ee lagu barto dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Islamarkaasina waxay tala ahaan xukuumadda ugu soo jeediyeen in dalka lagu baahiyo dugsiyada farsamada gacanta lagu dhigto, iyadoo dugsiyadaasi lagu soo darayo dugsiyada dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Halka sidoo kalena guddi-hoosaadyada Golaha Guurtida Somaliland ay warbixinahooda ku soo qaadeen in dalka lagu baahiyo cisbitaalada dowladdu gacanta ku hayso, xukuumadduna ay cisbitaallo cusub ka hirgeliso caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxbarashada dalku si guud goluhu wuxuu u tilmaamay inay meel fiican marayso, balse waxaanu soo jeedinaynaa inay jirto caqabado haysta waalidiinta danyarta ah oo aan awoodin inay iska bixiyaan kharashka lacagaha faraha badan ee waxbarashada ubadkoodu u baahan yihiin oo muddooyinka u dambeeyey aada u qaaliyoobay. In dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladduba ay hoos u eegaan dadka danyartaa si ay ula mid noqdaan ummadda kale oo aanay aqoon la'aan ugu dhicin, waa soo jeedinaynaa. Waxaanu bogaadinaynaa in wasaaradda waxbarashada ku guulaysatay midaynta manhajka waxbarashada dalka, iyadna waanu bogaadinaynaa. Waxaa kaloo soo jeedinaynaa in kor loo qaado tayada dugsiyada dawliga ah lana gaadhsiiyo kuwa gaarka loo leeyahay. Waxaa kaloo soo jeedinaynaa inay wasaaradda waxbarashadu kontaroosho dugsiyada gaarka loo leeyahay, habsami socodkooda iyo waxbarashadooda iyo imtixaanaadkooda iyo tayada ardayda iyo tayada macallimiintaba, maadaama ay iyadu ka wada mas-uul tahay waxbarashada dalka. Waxaa kaloo soo jeedinaynaa guddi ahaan in xukuumaddu sidii fiicnayd ee ay ugu qaybisay buugaagta daabacan dugsiyada hoose dhexe inay kuwa sare ee dawliga ahna gaadhsiiso, haddii aan la yidhaahdo, dhammaantood gobollada dalka oo dhan.
Guddida dhaqaaluhu iyadoo gudanaysa waajibkeeda qaran, iyadoo doonaysa inay xoogaal u noqoto heerka dhaqaalaheennu marayo, taasoo waafaqsan qodobka 61aad ee dastuurka iyo qodobka saddexaad ee xeer hoosaadka, anoo guud maraya dhaqaale markay tahay, waxa ugu horraysa ee dhaqaaluhu ka guntoomaa waxa weeyaan in cududda shaqaalaha la horumariyo, in dadka la maalgeliyo waxbarashadooda iyo tababarkooda si ay u noqdaan qaar hal abuur leh, xirfadna leh. Dhaqaalahuna halkaas ka soo hoydaa. Dhaqaalaheennu waxaa u ah lafdhabar xoolaha nool. Xoolaha nool laba dhibaataa haysata. Mid waxa weeyaan isbeddelka cimilada oo roobabkii yaraadeen, sidaa darteedna daaqina uu yaraaday. Ta labaadna waxa weeyaan suuqa aynu geyno oo ku kooban dalalka Carabta, iyaguna ay siday doonaan ay ka yeelaan. Waxaa loo baahan yahay ta cimilada in horta la sameeyo ceshiimooyin biyo leh oo xooluhu ku baxsadaan wakhtiyada abaaraha.
Gabagabadii waxa ay xukuumadda ku bogaadiyeen tallaabada ay ku dardargelinayaan howlaha ictiraaf raadinta dalka, halka sidoo kale madaxweynaha ay ku bogaadiyeen safarka shaqo ee uu ku joogo dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Golaha Guurtida Somaliland ee magaalada Hargeysa.